Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima qasriga madaxtooyada kula qaatay wafdi ka socda Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Wafdigaasi ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka ganacsiga ee dalxiiska ee dalka Jabuuti, Mudane Maxamed Warsame Diiriye. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dalxiiska iyo isku socodka dadka iyo mashaariicda horumarneed ee labada dal ay ka kala faa'iidaysan doonaan. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay sidii loo ballaarin lahaa loona xoojin lahaa xidhiidhka taariikhiga ee dhaqan iyo dhaqaale iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dad iyo labada dalba, Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wafdiga uga mahad celiyey booqashadoodan, isagoo hoosta ka xariiqay siday muhiim u tahay in labada dal ay iska kaashadaan horumarinta ganacsiga iyo fududaynta dalxiiska si kor loogu qaado dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo abuur ee bulshada ku nool labada dhinac. Dhankiisana wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee dalka Jabuuti, Mudane Maxamed Warsame Diiriye, ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka reer Jabuutiba ay ka go'an tahay siday u sii xoojin lahaayeen xidhiidhka walaaltinimo ee iskaashiga iyo danaha muhiimka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan xagga ganacsiga iyo dalxiiska iyo isku socodka dadka. Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.